Goobihii hore looga shaqeeyey waa laga shaqeeyey, wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Meelahii hore meesha iska casilay, wakaaladda way kacdoo, ninkii joogay baa xataa lacagtii jeeb ku shubtay. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley injineerkaa sharaxay wixii sharaxaad looga baahnaa. Waxaa intaa aan ku daraynaa, kolley markii wax isbedelaan dadku shaki baa ku dhaca oo waxaa la yidhahdaa, war meeshii talow maxaa kasoo yeeri doona, oo dadku uma bisla isbedelka had iyo goor wixii dhaca. Meelahii hore meesha iska casilay halkii wax gaarsiiyey unbay ka soconaysaa, cidla kagamuu tegin meesha hawsha, dee dad buu kaga tegay, dadkii waday unbaana wadaya. Marka halkii ay taagnayd unbaa laga sii bilaabayaa, in dardar lasii geliyo mooyaane wax hoos uga dhacayaana ma jiraan. Qorshaha anagu iminka aan doonayna inaan hawsha ku wadnana waa balaan hore u jiray iyo wixii lagu dari karo ayuu noqonaya haddii alla yidhaah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, goobihii hore looga shaqeeyey waa laga shaqeeyey, wixii ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Goobaha cusub ee imika la wadana iyagana hawshooda way dhamaystirmaysaa. Goobaha kale diyaarka ah ee loo gudbiyey kharashka iyo hawsha diyaarka u ahaana ee iyagu gaadhay halkii loogu talagalayna, waqti aan fogeyn markay kuwani dhadhawaadaan ayaa loo bilaabi doonaa iyagana in hawshooda la galo oo ay lacagtooda intay waxooda shubtaan dabeedna hawsha loo geli doonaa. Waxaan rajeynaynaa waqti badan inaanay qaadan, hawshuna sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan inay u socoto. Waxyaabaha yarar ee kolley hawshu waa hawl sahlan maaha marka loo eego dhinac, laakiin aqooni hadday jirto way sahlantah. Wixii dee aan aqoon la lahayn unba bini aadamka ka hor yimaado oo dhibaato ku keena. Marka wax dhibaatooyin ugu keenaya maaha, hawshan way socotaa, maamulkii wakaaladuna wuu shaqeynayaa, sidii uu shaqeyn jiray wuu shaqeynayaa, wax ka dhimanina ma jiraan. Qaabkii loo shaqeynayay iyo qaab ka wanaagsan baan rajeynaynaa in loo shaqeeyo. Xataa hadday suurtagal noqoto tiimamka shaqeynaya in la kordhiyo, hadday noo suurta gasho, waan ku tala jiraa, qorshaha way noogu jirtaa insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaanu isugu iman doonaa iyadoo ay biyuhu shaqeynayaan oo xafladihii dambe waaweynaa loo qabanayo ayaanu isugu iman doonaa. Rajadu iyo idinka xumaanin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad wixii aad qabanayseen ee contributionka ahaa ee aad wadeen inaad sidii aad u wadeen u wadaan. Kuwii diyaar garoobeyna iyagana waqtigooda oo aan fogeyn ayaan u qaban doonaa xafladahoodii iyo saxiixoodii iyo heshiiskoodii. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin dhiirigelinaynaa. Wax balaayey ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in warxumo tashiil meelaha uu jiro oo la yidhaha wakaaladda way kacdoo, ninkii joogay baa xataa lacagtii jeeb ku shubtay, qaar baa idin odhan doono. Kuwaasi waa kadaabiin weeyaan, waa dowlad baa ka dhisan meesha. Markaa aada u dhegaysanina, qaar bay ku odhan, waan ognoo qaar baa yidhahda biyo ma jiraan. Marka kuwaasina iyagaa og meesha dee ay ka keenaan warkaa. Wakaaladdu waxay idiin sheegaysaa inay biyo imanayaan, waqtigoodina ku imanayaan, shaqadii laydin qabanaya waqtigeedii ku dhammaanayso, lana shaqaynayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saako ay bishu tahay 16-ka bisha February, waxaan halkan u joognaa xafiiska maamulka guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu nala joogo maareeye ku-xigeenkii wakaaladda ahna kusimaha maareeyaha, in aanu ka warbixino shaqooyinkii magaalada gudaheeda ka socday ee xaafadaha loo waday iyo halka ay marayaan iyo howlihii kale ee taagnaa sida wax looga qabanayo iyo sida howlahaas ay usii dhammaan doonaan insha Allah. Xaafadihii magaalada ee 15-ka xaafadood ahaa hawshoodii shan xaafadood bay dhammaatay. Xaafadna weli lama bilaabin. Xaafadaha kale saddex xaafadoodna way socotaa, waanay dhamaystirmaysaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. Dabeetana waxaa loo gudbi doonaa xaafadihii kale haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaguna lixda ahaa ee ka dambeeyey sagaalka hore. Saasay deedna ku socon doontaa insha Allahu tacaala.